Dhaqaalaha ila garab taagnaa, looyarka ila garab taagnaa, maalina aan taleefonka iiga bixinna si gooniyahan ugu mahad celi doonaa iyagana. Tan guud marka laga soo tago ummadda Soomaaliyeed. Qadka haa yara xun, qadka yara xun, shaashada garaaca. Okay, number one, horta walaalkay nin la yidhaahdo aadnan garanayn, aaladana aan ku jirin, nin walaalkay ah oo la yidhaahdo Ibrahim Diiriye, the first one. Ibrahim Diiriye, waxaan ku leeyahay saaxiib, walaal jire oo tusaale ahaa tahay, waanad mahadsan tahay. Secondly, gabadha la yidhaha ayay Koris Filson, adigana waxaan ku leeyahay adeer waa mahadsan tahay. Waxa ay muujisay walaalnimo kuma ilaawi doono intaa adduunka korkiisa saaranahay. Guulaysaan ku leeyahay walaal qaali, sharaf baad leedahay, waa ila dadaashay, walaalnimaad ii muujisay. Ku mahadsan. Waxaan ku xijinayaa gabar aan reer ahaan iigu gurman, asxaabnimo iyo wanaag naga dhexeeyey iila dhimanaysaa jirtay. Gabadhaas waa gabar reer waqooyi ah. Dadka lama mataqaanaa qalad in la ii fahma ma rabo. Waa gabar reer Somaliland, waa gabar Isaaqa, waa gabar Garxajisa. Rodo waanu mahad celinayaa, Roodo qurux, Rooda halkaana kaa salaamayaa, guulaysaan ku leeyahay walaashay. Ummadaas Soomaaliyeed ee 30,000 oo qof gaaraysa hortooda waxaan kugu leeyahay waa mahadsan tahay. Run ahaantii waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyaradii kaleeto. Dad kaleeto waxaa jira ehelkayga ah oo dhalinyara oo mataqaanaa micnihii ila dadaalayay oo dalka joogay, mataqaanaa sida nimanka ilma Xareed Cali Foonge Profiler, ninka walaalkiisa la yidhaahdo mataqaanaa Dhagacadde, mataqaanaa Aarka Baxdo, ma garanaysaa, Wiil Cadaado, Malyuun Raajaa, dhammaantiin adinkana waa idin mahad celinaya. Dadkaas waa sidii dadka qaaska, sida qaaska iga warqabay ee xaaladayda meesha aan ku jiray ila socday. Waa soconaynaa, waxaan u gudbaynaa miidiyaha. Miidiyaha ayaan soo gelaynaa. Miidiyaha markaan soo galno, ninbaa codkiisu wuxuu iigu yimid ankal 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 qadkaa yara low ah, shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca, oo shaashadda ii garaaca, qadkaa iga culus, qadkaa iga culus, shaashadda ii garaaca. Waa mahadsantihiin. Ka dhiga, waa mahadsantihiin. Qadkaa iga culus. Soomaaliya waa iska dee low, waa ogtihiin, Soomaaliya waa iska low internetkeedu, iska digada. Marka igu qaata, internetku waa iska yara beerta, qola la yidhaha Hormuuda xaaraan iskaga haysata internetna ma mataqaan. Xitaa waa u tegay, cabasho waa ugu tego, waxaan idhi war life aan geli rabaa, kaa qurxinay yidhaahdeen internetka. Waxay qurxiyeenna male, waa kaa, waxay qurxiyeen male, waa kaa gaduudan. Sharaf iyo karaamo, waa isla joognaa. Waxaan usoo gudbaynaa wixii aan ka tegay ee mataqaan dadkii sida goonida igu yimid. Waxaa ka mid ahaa ee xabsiga ugu soo booqday, intaan u gudbin dhalinyarada miidiyaha, Ilka Casa Qays, boqorka raabka maata waa maya wadmasart hobiyaha isqabooji. Ilka Casa Qays the legend, halkaana kaaga mahad celinaya. Niciimo xaaskiisa, halkaana kaaga mahad celinaya adigana. Gulayso. Familkaas waxa weeye waa sharfan yihiin, waa la dadaaleen, meel kasta waa ila tageen. They tried inay mataqaanaa dee garab istaagaan. Waa mahadsantihiin aan leeyahay, sharaf baad leedihiin. Dad badan oo aan miidiyahan dee maalinta nin walba ay ka jiiftaan, la isgarab qabtaahoo codka la iskugu hiiliyo, hanti la isma siiyo. Dad badanoo ayaga uga dhowaa oo aan mataqaanaa xitaa codkii ugu kaalmay waayay, anigii macnihii gadaal iga garaafeynayay oo aan wanaajiyey aad iyo aad.
Waxba maaragta gocasha tari mayso hadda. Waxa weeye iska laandheereynayna, iska sheekaysanayna. Gentleman, gentleman. Intaadiyo libaaxyada naclaanka ooli waaye, gadaal noogu dhiga, gadaal noogu dhiga, aan sheekada bogno. Joker. N cabba dad baan soo xasuusanayaa dhafarka igu badan, raalli ahaada. Gabadha la yidhaha Jagac Dhagac, Jagac Dhagac, iyo gabar kale oo la yidhaha Ina Ooreeye oo reer Qurdhaale ahaa jirta, Sacad reer Qurdhaale ah, oo iyaguna jeelka dhowr mar igu yimid, igu soo booqday, aad ila gubanayay. Aad baad mahadsantihiinaan leeyahay. Dadkaas waa dadkii real life waa usoo socdaa miidiyaha, miidiyaha waa usoo socdaa, dhallinyarada miidiyaha waa usoo socdaa ee ila dadaalayay, ee xogtoodu isoo gaartay, ee akhbaartoodu iigu timid jeelka, intii jeelka iigu timid iyo intii aan hilmaamay iyosan qalad iyo arkin. Micnihii shakhsiyaadka hadlaya public figure-kaan rabaa. Waa oga ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan way ila gurmadeen. Wallaahi familkaygaa tihiin. Waxaan inkaga walwalayaa sidaan familkayga uga walwalayo. Qof kasta oo miidiyahan jooga ama qof kasta oo Soomaaliya maantay waxaan uga walwalayaa sidaan familkayga uga walwalayo. La jebin baa tihiin. Xeedda Soomaaliduna gobonimada waa la isku yaqaanaa, gobonimada waa lagu yaqaanaa Soomaalidu. Markii ninka ragga ah uu godgalo, dee qofkii gunaha ganuunaca, qofkii goba wuxuu yidhaahdaa war ninkii inuu god buu galay ee qaabkeen uga saarnaa, Ilaahay aanu barin wax kale haddaana tari karin. Nin walaalkay waxaa jira la yidhaha Xuseen, dhanka miidiyahan u gudbayaa, Xuseen Awji. Xuseen horta arrin yaraan rabaa inaan kaga taabto intaanan mahadcelinta gaarin. Xuseen waa runtiis, telefoonkan iskugu jirna, been ma sheegin. Maalinta la xirayo telefoonkan ugu jiray. Marka xaaladdaa ila fogaatay ee waxaan islahaa ninka ha ka nixin, waad soo laaban kartaahe, waa intaasood soo laabataahe, ninka ha ka nixin oo dadkii ha ka nixinin oo midii ha ka nixinin oo waxaadan micnihii salkooda aadan ogaanin hala soo boodin. Waa lay xiray, waa lay xiray, hala soo boodin. Ilaa maogta dadku maogta maalin kasta in la jahawareeriyo maaha. Dadka inaa waxaadan hubin u sheegtid maaha. Waxaa la rabaa dadka inaad u sheegtid wax aad hubtid. Marka hawl baa noo wada socotay, nimanka wada hadal baa noo socday, office baan tegaynaahay ahayd hawsheennu. Sidaa darteed waxba uma sheegin Xuseen oo waxaan idhi taleefonka iga daaya. Asaga iyo waxaa isoo wacayay Cadnaan Model iyo ninka la yidhaha CK iyo asaga ayaa group igu soo wacayay. Marka aad bay iigu soo celin groupka. Waa aragtay markii aad qofku ku soo wacayo wuu kugu soo laalaabanayaa. Weliso walaalkii. Marka waan ka dhacay oo waxaan uga dhacay nimanku waxay igu yidhahdeen office baan tegaynaa, waan wada hadlaynaa, wixii kuu soo baxaad qaadanaysaa, halkaasaan ku soconnaa. Marka rag hortii lama jabo, col hortii lama jabo aan isiri balaayaha sheegin aadan hubin salkeeda. Marka waxaan idhi iigu sina, weliba waa canaantay, naga daayaan ku idhi taleefonka, nacladayn ku dhacday, maxaa inka qaldan? Dhowr maray igu soo celiyeen. Marka Xuseen wuu iga warqabay oo maalinta lay xirayo taleefonkan iskugu jirnay. Xuseen Awji waa nin la jana guulaysaan ku leeyahay saaxiib, mirafyo yarow leeyahay oo waxuusan sugay maahane, waa nin balaah, waana nin qalbi wanaagsan oo xeerka ragga yaqaana. Laakiin cilladda jirtaahu odagu habeenuu dhafraa, subaxiiyuu soo galaa asagoo labada injood xinjir yihiinoo inuu naarta ka shaqeeyo. Warfaa bila guulayso, guulayso, ma garanaysaa? Waa mahadsantahay, sharaf iyo karaamo, guulaysta dhammaantiin. Shaashadda iyo garaaca ko 48,000 oo qofaa tihiin, 48,000 ee Soomaaliyeed shaashadda iyo garaaca, gacanta saara. 6 milyan lee maraysiin, meel ma joogtiin. Qadka waxaa naga culsaynaya waa shaashad xumada tolantaan ka dhashay. Marka waxa weeye ninku cillad kale male, waa nin raga ninkaa. Marka waxa weeye waxaan leeyahay waad mahadsantahay Xuseen, sharaf iyo karaama in adeer, nin raga oo ila gubanayay oo mataqaanaa Dhibaatadayda iyo ama waxa xaaladda aan ku suganahay markaasu ay damqaysay inaad tahayda dareensana. Ninka halkaasaa uga haraya Xuseen waa ku dheeraadaan u malaynayaa. Cayga nin la yidhaha Cayga, kolley ninka codkiisa unbaa taqaaniin, dadka qaar inay garanayaan I'm not sure. Cayga ninka la yidhaahdo, ninkaa kaliibkiisa xabsigaa la igu keenay, dad soo booqda ii daaray. Waa nin hadalka heli og deganna. Nimankan ree adeera oo aan arkay intaan miidiyaha ka bartay ninkii ugu deganaa wey, hadalka xibintiisana yaqaana. Horena waa u sheegay, anuun xabsi gelina hore u sheegay. Ninkaas waa nin raga bounty. Nimankaasu habeen inuu tacsi u diray, fiidiyow la ii keenay, clip laga soo duubay, isbitaala rag geliyey, rag buu isbitaal hadal ku gelshay. Maalmo dhanaa la qanuudayay oo lalahaa waryaa waryaa waryaa, ninku waa na fahme. Marka ninkaas waxaan leeyahay si gooniya, wejigiisa ma aqaano, xitaa sawirkiisa gadaal waa soo saari lahaa. Ninkaas waa nin rag oo xeerka ragga yaqaana oo Habargidirtii gobteeda ah. Guulaysaan leeyahay, thank you. Nin la yidhaha Easty, Easty waa mahadsantaan leeyahay. Waa nin balaa, waa nimankii Isaaq ahaayo, ma taqaanaa. Hadalku nimanku waa heli og yihiin, gartana waa yaqaanin. Marka ninkaas waxaan leeyahay waa mahadsan. Sidoo kaleeto haddii Alla kuu idmayo, nin may adag sidoo kaleeto guulaysaan leeyahay. Mataqaan Khaalid Mulla, aad iyo aad. Jabra sidoo kaleeto. Dhammaan dhalinyarada dee inta waxgalka ah, dadka dee xasharaadka lama rabo. Ayuub Kaarla miya? Ayuub Kaarlahaa waa mahadsan tahay haddaad soo qorteen, aad iyo aad. Guulayso. Shaashadda noo garaaca dhammaan adiga, dhammaan dhalinyarada ma kala qaadayo, miidiyaha inta commenta ku digle, team TV-yada dhammaantiin idinma kala saarayo, idinma kala saarayo. Waxaad ii muujiseen gobonnimo. Haddaan qabiil sheego oon idhaahdo markii Habargidirta laga tago iyo reer Xaaji Saleebaan, qabiil baan waxaan dareemayay niyad ahaan inay ila gubanayeen. Xoogaa haddaan sheego godob baan ka gala Soomaalida kaleeto oo wax ila qoraysay, laakiin run ahaantii waxaan dareemayaa reerkaasu sharaf baan u hayaa badankoodu, raggooda, public figuradooda, dee dadkooda caadiga ah, kumanta kudhiglahoodu, dhammaantoodba waxaan dareemayay inay aad u jeclaayeen inaan xorriyaddeeda helo. Marka xoogaa godob inaan gala ma rabo, inaan mataqaanaa dadkii si qaldan maaragtay picture iga uga bixiyo ma doonayo. Waxaan leeyahay marka dhammaan Soomaalidii ila dabqanaysay waad mahadsantihiin. Allah, gabar baan ka tegey, sorry, gabar baan ka tegey. Gabadha aan ka tegey ee iga qosli siisay ee dadka video ku karbaashtay ee mucjisada ah, gabadha la yidhaha Mrs Jowhar. Mrs Jowhar waa laandheere, gob gob u dhasho wey. Hadduu jiro qof gob ah waa qof dun leh. Jabad baa taan leeyahay in adeer ama in abti ama abti. Dad waxaa jira miidiyahan jooga oo dadka kala yaqaana. Qofku ama ha caytamo ama ha joogo ama commenti ha qoro ama qofka haddiiba la yaqaano, dad waxaa jira uu u miisaaman yahay oo aan lagu sali karin qofkan waa muumin aan laga dhaadhici karinaa jira. Hadduu qofka uu aqriyo, gabadha aqli badan, qofka dadnimada ku dhex jirto dunta lehna way taqaanaa, way garanaysaa. Marka guulaystaan leeyahay Mrs Jowhar, inaad gobonnimo, gobonnimo. Qadan Qaran sidoo kaleeto, dhammaan dadka iisoo qoraysiin si guudaan ugu mahad celinaya. Soomaalida dhammaanna waa u mahad celinaya. Waaya, wixii aan ka tegey gadaalaan uga soo laaban doonaa. Sheekooyin kaleeto xabsiga waa ini hayaa. Waxaan u gudbaynaa qodobkii ahaa, waxaan u gudbaynaa, waan dul istaagaynaa qodobkii ahaa garyaqaan hogaamiye islaamiga. Garyaqaan yaa xiray? Garyaqaan yaa xiray? Qodobkii ahaa ayaan dul istaagaynaa. Okay, qodobka ugu muhiimsan waa qodobka. Waxaa kaloo dhan waa iska mataqaana Keediba Cabditaaj tahay. Waa ka xumahay, waa ka xumahay inaan magacaaga xusi waayo. Hilmaan hadal kuma jiro, odagu waa dhafray. Cabditaajir iyo ninka la yidhaahdo, haddii Alla ku idmahayo, ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Cabditaajir iyo nin kalaa iga maqan, nin kalaa iga maqan. Waxa weeye igu wareegaya. Ila soo qabta ninka kaleeto. Deeq Geesood iyo Cabditaajir, waad mahadsantihiin. Hubka idhiganaada, hubka idhig, hubka idhig. Guuleyso, guuleyso walaalkay. Shaashadana garaaca, shaashadda garaaca. Waxaan u gudbayaa oo usoo laaban doonaa wixii aan soo xasuusto dhalinyarada miidiyaha joogta. Maxamed Daauud, ninka aan raadinaya waa Maxamed Daauud. Maxamed Daauud, adeer, aada u mahadsantaha adigana, guuleyso, Allah ku waxaan.